Xankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Goboladu saftaane wax ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Daawada, daawada, si wacan u daawada.
Daawado, si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Goboladu saftaane wax ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Daawada, daawada, si wacan u daawada.
Daawado, si wacan u daawada.
Dhallinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sare u qaada barashada, isa siiya guushana.
Dhallinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sare u qaada barashada, isa siiya guushana.
Nice Stars Production.
Ra'iisul wasaaraha wadankeena waxay inoo tahay aniga xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo ciyaartooyada geesiyiinta ah farxad. Waxaan leeyahay asiga keligiisa soonahayno, wasiiradii, xildhibaanadii u soo baxay inay anagana taageeraan amana ogaadaan halka aan ku dambeyn. Horta Ilaahay idinkiis aad ugu mahadsantihiin. Haddaan u noqdo caawa meeshaan halka aan taaganahay, alxamdulilah, ilaah mahadiis waa ilaah waxamdiyeena. Waxaa aabbay hooyo ah guddoomiyaheena Alshiin iyo guddigiisa fulinta iyo dhammaan shaqaalaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo agaasimaha farsamada. Alxamdulilah, saa waxaa u aabbay hooyo. 10 sano ayaan joogay xiriir kubadda cagta. Aniga Nuur Maxamed Amiin aa la yihahdaa, Nuur Aminna ku magacdheerahay. Taariikh fog ayaan maaragta ku leeyahay footballka Soomaaliyeed. 15 sanaan dheelay, 14 sano national team aan ahaa. National teamka ugu horreeyay oo Somali national team final yimidna goolkay ku yimideen Ilaahay sabab iga dhigay. 79-kii cayaarey Carabta goolkii ugu fiicnay oo barbardhacahay oo koobka under 20-ga oo CECAFA aan ku qaadnayna waddankeena aan ku qaadnay. Ilaahay sabab iga dhaaseen, alxamdulilah. 10-ka sano hadda aan joogo burburka kadibna, alxamdulilah, Ilaahayan iyo xukmin, laakiin waxaa ilaah mahaddaas iska leh guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Alishiina iyo staafkiisa, guddiga fulinta, xubnihiisa iyo general secretary-ga. Alxamdulilah, waa marka horeysa la dhiibay. Alxamdulilah, waxaan sheegayaa nimankan meesha fadhiya, geesiyaalkan yaryar, waxay ka yimideen iskuulaad, tartan iskuulaad. Guddoomiyaha youthkana waa kaasaa wasiirka dhinaciisa fadhiyo. Waxaa kaloo meeshaan ugu hambaliyaha maanta aan rabaa inaan wasiirka iyo guddiga soo ninkaas Cabdirasaaqa la-aantiis caawa halkaa mataagnaan leeyahay xaqiiq, sababtoo ah waa ninka keliya oo waxyaabaha fara badan oo Caqabad noogu dhaqaysan Ilaahay sabab nooga dhigay. Cabdirasaaq, waa mahadsantaan ku leenahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis koobkana, Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay Sabtiga insha Allahu kaalintaada aad ku qaadato. Waxaan aan maaragtaa jecelnahay Ilahay idinkiis aniga geesiyaalkayga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilaahay idinkiis. Markaan u noqdo maskaxda, alxamdulilah, macalinkeyga Maxamed Xaaji Giftin, Allah raxmaan raxiimiin, adiga madbacda 76 asaaskiisa anoo yar 14 jira wadadii uu soo marsiiyey oo 14 sano national team aan weligay bench ka gelin, hal habeen aan ka galay 79-ka caree Carabta oo rubi saac keliya ka dhiman. Aqoontiisa maanta intaan aan maarata ku taaganahay oo historic ay ku sameeyeen, waxaan Ilaahay mahad ugu celiyaa, u mahad celiyaa geesiintan insha Allahu tacaala aan ugu mahad celiyaa. Waa mahadsantihiin. Maanta wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa inaan hor fadhiisano idinkaa sabab u ah. Ani sabab marka waxaan kusoo guranayaa ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bismi alkariim, koobkaas hadduu Ilaahay raal ka noqdo, aqoontii shalay aan Ilaahay inta ku nimid iyo dadnimada waxay leenahay, Ilaahay idinkiis koobkaas, Ilaahay idinkiis Sabtiga 9 saac iyo meelaas koobkaas, Ilaahay idinkiis 10 saac iyo bar gacanteenu ku jiro hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Qadar Ilaahay, qadar Ilaahay haddayna qabatana dee qadar Ilaahay, dad islaama nahay inaan iimaankeen qaadno. Ilaahay waxaan ka baryaa interviewga aan ku soo dhiibay airportka Muqdisho markaan soo baxaynay, raadkeeda waa taaganahay oo ahaa: war Soomaaliyay, hana dhihina waa baxdiin, gool badan aan soo dhalaa waxba keeni maysiina. Insha Allahu tacaala abdilaal kariim, balanta aan ka qaaday, hadduu Ilaahay raalka noqdo koobka waa idiin keenaynaa ayaan ku iri. Qadar Ilaahay haddayna qabatana waa meesha insha Allah. Ra-iisul wasaare, balan Ilaahay waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana koobka insha Allahu tacaala abdilaal kariim xafiiskaaga keenayna hadduu Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudan ra-iisul wasaare, dhalinyarada tan waa under 17, 17 jirada ka yar waaye. Waxay metelayeen Soomaaliya. Sida Macalin Nuur Amiin sheegay, waxaa laga soo xulay iskoolaadka dhammaan gobollada dalka waa laga keenay. Cabdixaafid wuxuu ka yimiday Kismaayo. Dhammaan gobollada dhamay isugu jiraan. Waxay u yimaadeen dalka Etoobiya inay metelaan Soomaaliya. Waxay la cayaareen xulka qaranka ee Etoobiya. Ciyaartii u horeysay 1-0 uga badiyeen. Ciyaartii labaad waxay la cayaareen Tanzania, 2-1 uga badisay. Semifinal ay usoo baxeen maadaama groupku saddex ahay. Uganda ayay la cayaareen, waxay ugu badiyeen 8-7 oo penalty ah. Hadda waxay taagan yihiin finaal. Tartankan waxaa la waayay CECAFA, laakiin labada dalo u sarreysa waxay u gudbayaan AFCON 2023 oo ka dhacaya Algeris, 12 dal oo Afrikaan ah. Guushan marka dad badanaa ku faanaya xiriir kubadda cagta, waxay is leeyihiin nasiibkiina wanaagsan. Xukuumadda dan qaranna waxay leedahay nasiibkeena wanaagsan. Marka labadoodaba haddii la isku daro nasiibkoodu 100% waaye, sababtoo ah 54 dal haddaan 12 dal oo ka mid aan soo galnay. Ra-iisul wasaare, waxaan u malaynayaa inaan aad u dadaalnay. Waxaan isleeyahay wiilashatan da'dooda kuwa ugu nasiibka badan waaye, sababtoo ah ayagoo calankooda difaacaya ayay halkan gaareen. Qaarkood ciyaarta Tanzania waxyeello weynaa ka soo gaartay, way ka xoog badnaayeen, garoon ku dhex mantageen. Qaarkood ayagoo dhaawacay cayaarayeen. Annaga marka hortaada waxaan ku ammaanaynaa ciyaartooyda da'da yar oo hortaada fadhida, 23 qof ay ka kooban yihiin. Laakiin waxaan ku sheegaa, Soomaalida waxay taqaanaa guusha wadajir waaye. 23 ciyaartooy iyo afar macalinaa socota, dhakhtar iyo madaxa wafdiga oo Cabdulaahi Maxamed Xirsi ah. Dhammaantood ra-isul wasaare hortaadan ku ammaanaya aniga. Waxaa kaloo jooga guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta intiisa badan iyo xogayda guudba waxay joogaan caawa, waxay joogaan Addis Ababa. Inta dhammaana birrihi soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, si aan u dhiirigelino wiilasheenna. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Dowladda Soomaaliya inta ay jirtay inaan Afrika uma gudbin weli da'yartan. Waxaan rajaynaynaa 12-kaas dal afarta u sarreysa waxay cayaari doonaan World Cup oo adduunka ah. Waxaan isku dayi doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo dowladdeena kaashanayna inaan u gudubno World Cup oo dheelan under 17, haddii Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaare, waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamed, oo ah nin dhalinyaro ah. Habeenkii ay ciyaalkan soo baxayeen cashow noo sameeyey, asiga iyo dhowr iyo 20 xildhibaan oo timid. Cumar Shariif Jeeg wuxuu dhahay, haddaad soo badisiin waa idin ammaanaynaa, haddii maxaa u ahay laydinka soo badiyana Xamra imaana. Marka Cumar Jeeg hadda haddii la naqdo waa loo sheegaya in la badiyey. Madaxweynuhu wuxuuna dhahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad koobka qaadiin garoonkan idinku imaanaa. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada hadday rabaan madaxweynaha inay garoonka ku arkaan inay koobkan badiyaan Sabtida, haddii la yidhahdo. Waxaan u mahad celinayna rag badanaa fadhiya. Kamaal Guutaale wuxuu yidhi dhalinyaradan waa yaryar tahay, Soomaalida da'da hadda jirta intaan ma ka weynaa kartaba, laakiin waxaan rajaynaynaa 4ta bilood soo socota inaan ku dadaalno oo aan xarayno oo aan keergarayno si ay Algeris ragga waaweyn oo ka dhergay waxay naxu ahay ugaalida si ay isaga celiyaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Asxaab badanaa fadhida, aadaan ugu faraxsannahay inaan intaan oo dad ah ay dhallinyaradaasu helaan. Dhallinyarada way niyaddoodu way fiican tahay. Habeenkii koowaaday badiyeen si fiican laydinka farximo insha Allahu. Ra-iisul wasaarena anaa hortiinaan ku ballan qaadaa, markaan naqatiin aadaa laydinka farxinaa, wixii lahaa waa laydin siinaa.
De meel laga bilaabo la garan maayo. Waa aad baan u faraxsanay horta marka koowaad runtii. Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinnii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiinu waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhahdeen, waxaan ra-iisul wasaarow, waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Marka waxay igu kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhalinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan isaga keenno sportska si dhalinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka annagu dee qof in yar xoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhallinyarowdo siday haddaba u dhalinyar tahay oo ay saas u fiicnaato. Dhalinyaro, dadaal dheeri ah ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaa idhaahdo oo dardaaranku yahay. Waxaa idinka rajaynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina mateli kara. Laba siba waa inoo mateli kartaan: inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan ood goolal waaweyn oo fara badan keentaan, waa dalka waad ku matelaysaan. Waxaa kalood inagu mateshaan akhlaaqda iyo isdhegaysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macallimiinta oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan waa akhlaaq aad inagu mateshaan oo la dhahaya, wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin, waa kuwa Soomaalidii saanay u egyihiin. Marka taasna waa qayb kale oo muhiim ah oo akhlaaqda ka mid ah oo aan rajaynayno insha Allah inaad si fiican aad wax uga qabataan ama aad ugu dhaqantaan.
Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xidhan tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan TV-yadaysaa u fiirinayaan, way idin sugayaan. Marka waxaa waaye.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Goboladu saftaane waa ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Daawada, daawada, si wacan u daawada.
Daawado, si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Goboladu saftaane waa ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Daawada, daawada, si wacan u daawada.
Daawado, si wacan u daawada.
Dhallinyarada ku suntan sawraciyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sare u qaada barashada, isa siiya guushana.
Dhallinyarada ku suntan sawraciyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sare u qaada barashada, isa siiya guushana.
Nice Stars Production.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato.
Wixii faahfaahin ee dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.